Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ku tartami doona Khaalid Ibraahim Maxamed, waxaa la tartami doona Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan martida qiimaha leh ee barnaamijkayga ku tartamaysa in aan soo dhaweeyo. Soo dhawaada Khaalid, soo dhawow.
Waa dhawahay. TV-ga Muqdisho Cable aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa hawsha ay ummadda u hayaan, gaar ahaan Nimco maanta inay su-aal i weydiiso. Waa ku faraxsanahay, sharaf ay ii tahay insha Allah.
Aadaa u mahadsantahay, shukran. Cabdiraxmaan, adna kusoo dhawow.
Waan dhawahay, maasha Allah. Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka. Waxaan rajeynayaa ugu yaraan inaan su-aalahan difaaco insha Allah.
Insha Allah, oo xitaa aa ka faa'iidaysato. Inaad ka jawaabtin waxaa ka muhiimsan inaad ka faa'iidaysato. Maadaama aqoon lagu tartamaayo, waxbarashada oo kaleenta intee lagaa ka gaartay?
Ilaa heer jaamacadeed.
Jaamacadda ma dhimaysay oo graduated maa tahay mise weli waa wada?
Hadda wadaa, waa ku guda jiraa.
Jaamacadee?
Salaam.
Kuliyadee?
Dhaqaalaha.
Aadaa u mahadsantahay. Haye Khaalid, adiguna intee waxbarashada gaartay?
Aniga heer jaamacadeed ku jiraa, Jaamacad Muqdisho Aviation la duulimaadyada lagu barto.
Duuliya rabtaa inaad noqotid?
Insha Allah, insha Allah.
Ma dhawaa u malaynaa, laakiin miya adigaa yar tahay?
Ma hadda duuliyanimada tooska maaha, laakiin waxaa waaye maada la dhahay flight dispatch, flightka balaan in la balaan gareeyo, la qorsheeyo, maada khusaysa waa.
Adiga aqoon Waaye, aadaa u mahadsan. Age-ka laakiin lagu noqonayo duuliya age-ka waa?
Aad
Mise waxay ku xiran tahay qof kale?
Qofka uu adiga qof aad u da ku xiranaa jirtaa.
Iyo sida active uu noqdo kale.
Da' ku xiran horta dhalinyaronimada, qof aad u yar ma noqon karo, balse hadda aniga takhasuskayga maaha duuliye, flight planning waa.
Haa, aadaa u mahadsan, aadaa ugu faraxsannahay in barnaamijka aad nagala qayb qaadataan. Qorituurkaan samaysanaynaa, dabadeedna su-aaleena ayaan si toosa dabcan u guda galaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Soo dhawaada. Aadaa umahadsantihi Qaal, su-aalahaada lagu bilaabaa.
Insha Allah, soo dhawo.
Waayahay, su-aaluhuna dabcan waa daaragti. Waxay ku leedahay: waa tuma bisha keliya ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay? Aan kugu celiyo mar kaleete su-aalaha, saddex mar ayaan kusoo celin doonaa, ka faa'iidaysigu ku celis male. Inaa hadda dhegeysataa si fiican. Cabdiraxmaan, waxay ku leedahay Qaali, su-aashaadan tooska ah iyo su-aasha koowaad ee barnaamijkayaga: waa tuma bisha keliya ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay? Aan kugu celiyo mar kaleete, waa tuma bisha keliya ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay? Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda ugu horeysa haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan. Aadaa mahadsan tahay, mabruuq ayaan ku leeyahay. Jawaabtaa ka bixisay su-aashii ugu horeysay ee barnaamijkayga iyo su-aashaada koowaadna waa mid sax ah. Cabdiraxmaan, adigana waxaa kuu rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid su-aashaada ugu horeysa. Aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka Kariimka xaggee ama goobtay kusoo degtay? Aan kugu celiya mar kaleete, aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka Kariimka xaggee kusoo degtay ama goobtay kusoo degtay? Su-aashan waa su-aal diini ah. Markii saddexaad ee ugu dambeysay ayaan Cabdiraxmaan kugu celinayaa. Aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka Kariimka ah xaggee kusoo degtay ama goobtee ayay kusoo degtay? Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid aan rajeynayaa insha Allah. Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Bismillah, su-aashan jawaabta haddaan isku dayo waa Qaaru Xiraa.
Aadaa u mahadsan tahay, jawaabta aa bixisana waa mid saxa iyadana. Aadaan idinkugu hambalyanaya. Dabcan su-aalihii tooska ahaa waa ka jawaabteen ee koowaad. Khaalid, markan waa dhinacaaga. Saddex maraan kugu celinayaa. Sheeg macnaha ereyga suugaan. Mar kale aan kugu celiyo, sheeg macnaha ereyga suugaan. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Sheeg macnaha ereyga suugaan. Inaad ka jawaabi doontid ayaan filaya insha Allah.
Insha Allah, haddaa saar qeexitaan saa ku qiyaasi kara saaro, kulley qeexitaanka idin qoran ma sheegi kari.
Haddaa qayb xitaa ka sheegtid waa fiirinaynaa.
Insha Allah, suugaan waxaan dhihi karnaa waa hadal xikmadaysan, u qoran qaab leh qaafiyad iyo maxaa la dhahaye, waa hadal xikmadaysan oo u qoran qaab qaafiyadaysan oo gabay leh oo maahmaah leh oo murti kale leh.
Waa xigmad.
Saaha xikmad.
Isa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha uu dabcan wuxuu kaga jawaabay su-aasheenii macnaha ereyga suugaan sax, si saxa kaga jawaabtay. Haddii si waafi ama faahfaahsan aan kaga bixino suugaan, waxaa la dhihi karaa xikmad, waxaa la dhihi karaa hadal xuduud la xiiseeye leh, naqaa la dhihi karaa, doogaa la dhihi karaa, cosobaa la dhihi karaa, magoolaa la dhihi karaa. Wax kasta oo la qoro oo ujeedadooda loo bogo ayaa la dhihi karaa. Marka waa ku hambaleynayaa in su-aashii labaad si toosa aad kaga jawaabtay. Khaalid, markan waa dhinacaaga. Waxay ku leedahay Cabdiraxmaan, su-aashaadan labaad iyo su-aasha afraad ee barnaamijkayaga: waagii hore suugaanta maxaa loo adeegsan jiray? Aan kugu celiyay mar kaleete: waagii hore suugaanta maxaa loo adeegsan jiray? Markii ugu dambeysay, waagii hore suugaanta maxaa loo adeegsan jiray? Inaad ka jawaabi doontid ayaan filayaa.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxaa loo adeegsan jiray guwaabin.
Ayaa loo adeegsan jiray. Aadaa umahadsan tahay. Adna jawaabtii aa ka bixisay ama jawaabtaa ka bixisay su-aashanna waa sax. Waxaa la adeegsan jiray xilliyada guwaabada ama gubaabada ayaa loo adeegsan jiray. Suugaanta sidoo kale waxay ahayd qalabka warfaafineed ee la adeegsado. Sidoo kale baroor diiqda waa loo adeegsan jiray, amaantaa loo adeegsan jiray, heshiisyadaa loo adeegsan jiray iyo wax kasta oo bulshada dareenkeeda wax ka bedeli karaba dhammaan waa loo adeegsan jiray. Aadaa umahadsan tahay. Adigana su-aashaasi sax ayaa kaga jawaabta, waa idii hambalyanaya. Su-aashiinan dabcan waa doorasho. Qaali, su-aashaadan waxay ku leedahay saddexaad: sheeg badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Austria. A, badweynta India; B, badweynta Pacifica; C, badweynta Atlantica; D, midnaba waa dowlad aan bad lahayn. Su-aashan mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Austria. A, badweynta India; B, badweynta Pacifica; C, badweynta Atlantica; iyo D, midnaba waa dowlad aan bad lahayn. Markii ugu dambeysay Qaali, su-aashan haddii aan kugu celiyo, waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Sheeg badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Austria. A, badweynta India; B, badweynta Pacifica; C, badweynta Atlantica; iyo D, midnaba waa dowlad aan bad lahayn. Inaad ka jawaabi doontid su-aashaadan ayaan filaya insha Allah.
Su-aasha haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa badweynta Atlantic.
Badweynta Atlantica oo ah doorashada C.
Insha Allah C ku aad.
Waaya, aadaa u mahadsantahay. Ma yacni warcelintaadii ugu dambeysaa?
Mid kaloo ku shaksanayo way jirtaa, laakiin nasiibka inaan mid qaata igu kalifayay. Marku soco.
Aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa maaha mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Cabdiraxmaan.
Haddaan isku dayo waa badweynta Pacific.
Badweynta Pacifica oo ah P. Aadaa umahadsan tahay. Adna warcelintaadii ugu dambeysay. Jawaabtaa ka bixiseen labadiinaba maaha mid sax ah. Waa jawaabta D oo ah midnaba waa dowlad aan bad lahayn. Inaysan mar kale idin hareer mari doonin ayaan rajeynayaa. Markan su-aashu waa dhinacaaga Cabdiraxmaan. Waxay ku leedahay: dowladda ugu dadka badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luqadda Isbaanishka. A, Mexico; B, Brazil; C, Spain; D, Uruguay. Aan kugu celiyo mar kale: dowladda ugu dadka badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luqadda Isbaanishka. A, Mexico; B, Brazil; C, Spain; D, Uruguay. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa: dowladda ugu dadka badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luqadda Isbaanishka. A, Mexico; B, Brazil; C, Spain; D, Uruguay. Jawaabta sax inaa ka bixin doontaa rajeynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillaah, haddaan isku dayo waa Brazil.
Waa Brazil. Waa yahay, jawaabtaa ka bixisay maa mid sax. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Khaalid.
Haddaan isku dayo waa Spain.
Waa isla Isbaanishkii, Spain aa looga hadlaa isleedahay.
Spain, Spanish.
Ha, aadaa umahadsan tahay. Hadda jawaabtaa ka bixisay maa mid saxa. Haddaba dadka ugu badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luqadda Isbaanishka dowlad ahaan waa Mexico. Inaan mar kale aysan idin hareer mari doonin ayaan su-aashan rajeynaya. Waa Mexico. Markan waa su-aalihiina tooska ah. Mar kaleete su-aashaada afraad waxay ku leedahay Khaalid: Xaggee ku taallaa keynta caanka ah ee loo yaqaano keynta madow? Aan kugu celiya mar kaleete. Xaggee ku taallaa keynta caanka ah ee loo yaqaano keynta madow? Markii ugu dambeysay, xaggee ku taallaa keynta caanka ah ee loo yaqaano keynta madow?
Haddaan isku dayo waxaa dalka Shiinaha.
Dalka Shiinaha.
Ku soco.
Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maa mise haye Cabdiraxmaan hadaa ka faa'iidaysanaysa?
Ama haddaan isku dayo waa Mareykanka.
Mareykanka ayay ku taallaa. Aada umahadsan tahay. Adigana jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Waxay ku taallaa keynta caanka ah ee loo yaqaano keynta madow gudaha Jarmalka. Waa ka gudbaynaa. Markan waa su-aashaada Cabdiraxmaan. Waxay ku leedahay: sheeg wadanka ay ku taallo buurta ugu dheer Afrika. Aan kugu celiyo mar kale: sheeg wadanka ay ku taallo buurta ugu dheer ee Afrika. Markii ugu dambeysay, sheeg wadanka ay ku taallo buurta ugu dheer ee Afrika. Inaad ka jawaabi doontid ayaan filayaa. Soo dhawow.
Bismillaah, haddaan isku dayo waa wadanka Tanzania.
Wadanka Tanzania. Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid saxa. Buurtaas ma noogu dari kartaa magaceeda?
Aan isku daya.
Laakiin jawaabtaada waa saxda already.
Kilimanjaro.
Ha, aada u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay su-aashaasna waa mid sax ah. Wadanka ay ku taallo buurta ugu dheer ee Afrika waa Tanzania, waana sidaa sheegtay, waa Kilimanjaro. Min hal su-aal ayaa idiin dhiman, waan isku soo noqonaynaa, laakiin waa su-aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada nagala qayb galaya barnaamijkayga. Su-aashu waxay leedahay sheeg magaca nebiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Mar kale ayaan ku celinayaa: sheeg magaca nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheego. Marka ugu dambeysa, sheeg magaca nebiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu sheego. Inaad ka jawaabi doontiin aan filayaa, dad badan oo farta taagtana u jeedaa.
Anigoo magacooda Yaasiin Ibraahim Xuseen oo ka socda degmada Dharkenley. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Nebi Muuse.
Waayahay, aada ugu mahadsan yahay Yaasiin Ibraahim Xuseen. Jawaabtuu ka bixiyey su-aashii aynu weydiinay oo ahayd sheeg magaca nebiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu sheego. Jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa, waana Nebi Muuse calayhi salaam. Waan u hambalyeynaynaa, waxaana uu ku guuleystay receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Gunaanadkii barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Markana su-aalaha ugu dambeeya ee Yaasiin iyo Cabdiraxmaan ayaan gudagalaynaa. Khaalid ayaan su-aashiisa ugu dambeysa dabcan markan abaarinaa. Waxay ku leedahay Khaalid, waa imisa tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha? Aan kugu celiyo su-aashan: waa imisa tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha? Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, waa imisa tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha? Inaa ka jawaabi doontid ayaan rajeynayaa. Yaasiin, soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa labo. Dareeme ma xididaa sheegaysaa mise wax kale?
Waa imisa tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha?
Labo waaye good.
Meeqa waay?
Labo.
Labo. Aada umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa kama bixinin. Ayaad diyaa ka faaidaysanaysa Cabdiraxmaan?
Ama haddaan isku dayo waa afar.
Afar. Aada umahadsantihiin. Waa 32 bilyan. Waa 32 bilyan. Inaysan mar kale hareer mari doonaa rajeynaya.
Insha Allah 32 bilyan.
Bilyan, aad iyo aad. Haa, 32 bilyan. 32 bilyan iyo afar maskaag dhowdahay.
Inaan wax faa'iidno meesha waxaa u imaanaa ahmaan.
Absolutely.
Faraxsannahay inaan waxa aqaanin aragno. Si aan u barano.
Maxaa la Faa'iidaysatiin. Su-aasha ugu dambeysa markan waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxay ku leedahay, muddo intee leeg ayay ku qaadataa jirka in uu bedelo unugyadiisa? Aan kugu celiyo mar kaleete: muddo intee leeg ayay ku qaadataa jirka in uu bedelo unugyadiisa? Marka ugu dambeysay, muddo intee leeg ayay ku qaadataa jirka in uu bedelo unugyadiisa? Inaad ka jawaabi doontid aan rajeynaya insha Allah.
Bismillaah, haddaan isku dayo waa hal bil. Hal bil.
2 milyan.
Hal bilow.
Laba.
2 maalin.
2 maalin. Aadaa u mahadsan tahay, ma ka jawaabin. Hay Khaalid, haddii aad ka faaidaysanaysa.
Haddaan isku dayo insha Allah, 6dii bilood hal mar.
6dii bilood one day.
Ku soco.
Aadaa u mahadsan tahay master, ku soco. Adna jawaabtaa ka bixisay ma aha mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waa 10 sano. Waxay ku qaadataa jirka inuu bedelo unugyadiisa muddo 10 sano ah. Su-aalaheenii dabcan waa naga soo idlaadeen. Markan waxaan fiirinaynaa natiijada kama dambaysta ah. Waa hagaag, gunaanidka barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa ku tartamay Khaalid Ibraahim Maxamed, waxaa la tartamay Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Waxay soo bandhigeen tartan aad u xiiso badan. Haddaynu ku horeyno natiijada Khaalid, maadaama su-aalihii lagu bilaabay, wuxuu ka jawaabay shan su-aal oo aynu weydiinay laba su-aal, waana su-aashiisii koowaad iyo labaad. Wuxuu hareer maray su-aalihiisii saddexaad, afraad iyo sidoo kale shanaad. Sidaa darteed dabcan wuxuu ku guuleystay 2 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa la tartamay Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Cabdiraxmaan waxaa la weydiiyey shan su-aal oo uu xaq u lahaa, wuxuu ka jawaabay saddex su-aal, waa su-aashiisii koowaad, labaad iyo sidoo kale su-aashiisii saddexaad. Wuxuu hareer maray su-aashiisii afraad iyo su-aashiisii shanaad. Ma jirin wax ka faa'iideysi uu sameeyey, labada dhinacna ma jirin ka faa'iideysi oo ay sameeyeen. Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay 3 milyan oo shilin Soomaali ah iyo tartankii uu dabcan la tartamay Khaalid. Cabdiraxmaan, ka waran tartankii wuu soo gabagaboobay, tartan xiisalaha soo bandhigteen adiga iyo Khaalid?
Aadaan ugu faraxsanahay inaan guuleysto.
Inaa guuleysto, hambali ayaan ku leenahay. Yaasiin, adiguna ka waran aragtidii markii horeeta iyo hadda tartanka Khaalid, cafwan, ha aa ka qabtay?
Horta waa sidaan u malaynayna oo ka fududaay, inkastoo maalmo hore oo sii fududaay, marka dambeyse lasii adkeynayo, balse alxamdulilah intaan ka jawaabnaa nagu filan.
Aadaa u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa Khaalid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, waan idiin hambalyeynayaa. Tartankii ayaanu jecelnahay intaasi inaynu kusoo gabagabayno. Sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.